Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Ramadaan kariim. Muuqaalkan waxaan rabaa, saaxiibayaal, in la wadaago platform laga iibsado meme coinku markay cusub yihiin, dadka caadiyan ka ganacsada meme coinska. Isla sidoo kalena waa meesha platformkan waxaa lagu soo falanqeeya cryptada markay cusub tahay guud ahaan ayaa lagu soo falanqeeyaa. Marka waxaa la yihahdaa platformkan waa DEX Screener. Wuxuu kugu xirayaa kuwa exchange-nada yirahdo decentralization exchange, exchange-nada madaxa bannaan ayuu kugu xirayaa. Marka DEX Screener ayaan rabaa maanta inaan fiirino platformkan qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha meme coinka sida looga iibsado ama sida meme coinka loo hubiyo inay tahay meme coin sax ah oo aan scam ahayn. Marka waxaan rabaa inaan saddex waxyaabood inaan inla wadaago oo ku saabsan marka meme coinka aad iibsanaysid ka hor inaad samaysid. Saddex waxyaabood ayaa lagaa rabaa inaad hubisid intaana meme coinka iibsan. Marka saddexdaas waxyaabood ayaan rabaa inaan la wadaago muuqaalkan. Marka saaxiibayaal, haddaad muuqaalka daawanaysid intaanan bilaabin, fadlan muuqaalka noo saar subscribe-ka, haddaad ka hesha like noo saar, haddaad sidoo kalena faalana hoos noogu reeb. Marka haddaan nimaadno platformka, waa kan DEX Screen. Waa platformkan waxaa kasoo geli kartaa dexscreen.com ayaa dhehaysa, halkaas ayay ku muuqdaa ugu horeyn. Marka halkaas kasoo geli kartaa, waa websitekiis waa kaas. Marka platformka markaad fiiriso, halka waxaa kaaga muuqda waa 4 saacadihii ugu dambeeyay, 4 saac meme coinkii, meme shaqadooda ay weeye. Halka inta activity ama suuqa dhaqdhaqaaqiisa 4 saac ugu dambeeyay. Halkan waxaa kaaga muuqda waa waqtiga time frame-ka. Hadda haddaa ku dhufato 5-tii daqiiqo u dambeysay dhaqdhaqaaqa suuqa waa kuu soo baxaysaa suuquu sameynayay. Waa kuwan dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen 5-tii daqiiqo ugu dambeeyey ayaa ka arkaysaa. Haddaad rabto marka inaad aragtid halkii saac ugu dambeeyay, halkan aad ka bedeleysaa dhaqdhaqaaqa suuqa suu ahaa, pricekeedu waxa iska bedelay halkaasaa ka arkaysaa. Sidoo kale waxaa ka muuqata de'da uu jiro hadeer. Hadda meme coinkan oo kale de'diisa kale wuxuu jiraa hal maalin ayuu jiraa ayaa ka arkaysaa. Marka ugu horreyn marka waxaan fiirinaynaa, marka ugu horreyn waxaan fiirinaynaa, waxaan soo qaadanaynaa blockchain ka mid ah blockchainada meme coinada ku dhisan ayaan fiirinaynaa. Waxaan haddaan soo kuwan waxaan Base aan dooran karnaa, Ethereum meme coinska ku dhisan ayaan dooran karnaa, Solana ayaan dooran karnaa. Laakiin haddaan fiirino meme coinska ku dhisan Solana aan ku dhufano. Marka waxa ugu horeeya aad ka fiirinayso meme coinka waa maxay? Meme coinka waa kuwan hadda waxa ku dhisan kaas, waxa ku WOF ayaa kala yidhaha, Solana ay ku dhisan, calaamadeedii ama waa ujeeda slash sol ayaa ku qoran, qiimihiisa intuu jiro bahala ku qoran. Marka waxa ugu horeeya aan fiirino waa maxay? Market activities ama suuqa market capkiisa, waxyaabaha transactionada, waxaas oo dhan ayaan fiirinaynaa. Marka haddaan mid ka mid a soo qaadano, kan haddaan ku dhufano aan fiirino market activities, ugu horeyn waxaan ka fiirinaynaa waa dhaqdhaqaaqiisa suuqa ayaan fiirinaynaa, xaaladda suuqa ayaan marka ugu horeysa fiirinaynaa meme coinka. Marka haddaan soo qaadano Wolfi oo kale, Wolfka soo qaado, kaa ugu horeeya soo qaado. Okay, marka waxaa ka fiirinaysaa marka Wolf waa kan, graafkiisa waa kan. Hadda graafkiisa kale markaa technical fiiriso waa down trend, hoos ayuu u socdaa. Waa graafkiisii. Sidoo kale waxaa fiirinaysaa market capka ayaa fiirinaysaa. Hadda market capkiisu waa badan yahay, $1.2 million weeye. Liquiditygiisa 142,000 weeye hadda cashka laga saaray ama lasoo gelinayo. Marka market capkiisu marka badanaaba caadiyan markuu market cap ka hooseeyo, market capkiisu yar yahay, ma fiicna. 10,000 hadduu kasii yar yahay ma fiicna meme coinku, khatartiisa badan. Marka hadda okay weeye kan xagga market capka waa waqti uu jira ayaa ku cadaynaysa. Marka sidoo kale waxaa kaloo ka fiirinaysaa marka waxyaabaha waxaa kamid a market xaaladiisa suuqa markaad rabto inaad eegto, waxaa fiirinaysa transactionkiisa. Hadda fiiri sellka suu socdo, waa kan transactionkii. Sidoo kale holderska hadda 8,346 ayaa haysta coinkan, meme coinkan. Holderska qofka ugu badan wuxuu haystaa 5.3 percentage uu haystaa, waa qaybsan yahay. Kan ku xiga waa 2.3 32 percentage. Waa caadi. Hadda kan oo kale dad badan ayaa haysta, ilaa 8,000 oo qof ayaa iibsaday oo haysta. Haddaad fiiriso traderska ugu sarreeya, markaad top traderska ku dhufanaysaa, hadda waxa ugu sarreeya ninkaas oo kale ama qofkaas ugu horeeya ayaa wuxuu haystay markuu horeysa wuxuu ku iibsaday 6,200, $6,022.
Wuxuuna ku iibshay 23,000.9 ayuu ku iibsay dollar. Waa dareemaysaa marka faa'iidada uu sameeyey aad bay u badan tahay. 622 dollar, $622 shay ku fadhiya ayaa waxaa la siistay 23,000 oo dollar la siistay. Marka faa'iido wuxuu ka sameeyey almost 23,000 oo dollar ayuu sameeyey. Marka caadi maaha lacagta halkan taalla. Markaas memecoinku markuu cusub yahay lacag fiican ayaa laga sameeyaa, laakiin waa inaa marka hore iska hubisaa checking. Waxaa hadda waxaan ku jiraa step koowaad aad maraysid hubintiisa. Marka waa fiican yahay hadda ninkan oo kale waa taas ka sameeyey. Kan ku xiga 16,000 ayuu faa'iida ka sameeyey. Halkaasna waa marka waa meelaha ka fiirinaysid. Waxaa kaloo ka fiirinaysaa halkan watch listiga, waxaa laga fiirinayaa xaaladiisa ama meelaha lagala socdo weeye. Alert waa digniin oo kale, markii aad rabto inaad trade ka samaysid qiimo gaara marka soo gaaro kale ayaa laga fiirshaa. Halka waa buy and sell, waa arkaysaa idinkuna insha Allah muuqaalo kale ayaan ku arkayna sida loo iibsado ama loo dhisi karo. Halkan oo kale pairkan waxaa la abuuray ama la sameeyey uu jiraa hadeerba hal maalin iyo 12 saacadood ayuu jiraa. Deediisu waaba intaasba, waa cusub yahay markaas. Maxaa kaloo ka fiirin kartaa? Baaritaan audit ku sameeyeen, wax no issue, wax xaalad ah lagama helin, waa caadi, macnaha xaaladiisu waa fiican tahay ayaa la yiri. Marka intaas waa market activities, dhaqdhaqaaqa suuqiisa. Marka intaas kuguma fila inaad memecoinka ku aaminto ama ku iibsatid. Waxaa u baahan tahay marka step labaad waa maxay? Marka aad u baahan tahay waxaa fiirinaysaa bulshada, communityga xagee bay kala xiriiraan. Twitterkiisu ma shaqeynaya? Halkan Twitterka ku jira ma shaqeynaya? Waa check garaynaysaa. Telegramkiisu ma shaqeynaya? Ma shaqeynaysaa? Waxaa kaloo fiican website inay leeyihiin. Kuwa website-dada leh ayaa fiican. Mar hadduu website lahayn ma fiicna, laakiin waa ina website uu leeyahay. Marka taasi waa marka ugu horeysa. Community-gana waa fiirinaysaa meelaha kala xiriiraan. Twitterkiisa waa check garaynaysaa, meel kastoo dadku kala xiriiraan dhan waa fiirinaysaa. Laakiin waxaa fiican website waxaa helaysaa projectgan wuxuu ku dhisan yahay, faahfaahin dhan baa ka helaysaa. Marka inuu leeyahay fiican website ayaa fiican. Marka samayso labadaa qodob aad soo marto, waa maxay qodobka saddexaad oo muhiimka isaguna aad u baahan tahay inaad check garayso? Waxa weeye waa inaad fiirisaa waxaani inuu scam yahay iyo inuusan scam ahayn. Hadda memecoinkan iska iibsamayso waa inaad iska hubisaa see loo aamini karaa. Marka see u hubinaysaa? Tusaale ahaan markaad rabto marka inaad hubiso, halkan waxaan tagayna ku hubinaynaa laba platform oo kale ayaan ku hubinaynaa. Platforms uu ku jiraan memecoin lamida isaga ayaan ku post garaynaynaa. Marka halkan ayaan ka qaadan, waxaan copy garaynaynaa addresska halkaas wolf ku qoranta ayaan hadda waa copy gareeyay addresskii. Waxaan tegayaa platformka la yiraahdo Payday. Payday waa platform kale oo lamida isaga, laakiin waxaan rabnaa ku hubino inuu sax yahay oo ku jiro informationka inay isleeyihiin. Hadda waa Solana based weeye. Marka halkan waxaa ku jira memecoins ku dhisan Solana ku dhisan ayaa jira. Marka waxaan soo qaadanaynaa addresska ayaan soo qaadanaynaa, Paid ayaan ku post garaynaynaa, waa saan u hubino inuu yahay midka saxda halan ku jira. Okay, waxaan leenahay paste ayaan halkan leenahay, waan ku paste garaynaynaa addresskii. Okay, waan ku dhufanaynaa. Waa inuu noo soo warbixin la mid ah warbixinta ee aan kusoo aragnay platformkaas. Almost waa ta. Marka dhinacan fiiriso, waxaad arkaysaa qiimihiisii, market capka intuu ahaa, intii dhammaan baa halan ku jirta. Sidoo kale haddaa hoos u degto, waxaad arkay sidoo kale halkan waa graphskii ayuu ku siinayaa. Warbixinta kale waxaa halkan ku arkaysaa adu holderska dadka 19, 19% ayaa holderska, 8,000 isla xogtii buu ku siiyey. Waa isla mid kan kii hore ku aragnay dexiga iyo kan waa isla mid weeye. Supplyga intoo dhan buu halkan kuu siinaya. Okay, marka intaa samayso maxaa usii baahan tahay inaad hubiso? Weli maaha inaad ku kalsoonaatid. Tallaabada saddexaad ugu dambeysay ayaa maraysaa, iyadana ku check garaynayso memecoinka inuu sax yahay. Waxaan tegaynaa platform kale ayaan tegaynaa oo lagu check gareeyo memecoinada inay yihiin sax ayaan fiirin doonaa. Waxaa la yidhaha reg by reg jack ayaa la yidhaha .com ayaa la yidhaha isagana reg jack dot waxa waadka ku qoran reg jack dot xyc ayaa la yidhahdaa. Kaas ayaan tegaynaa, waan soo dooranaynaa. Marka aan kaa galno platformka kale aan tegaynaa, halkan ayaan ku paste garaynaa, isla addresskan soo koobinay ayaa halkan ku paste garaynaynaa. Okay, waa ina marka aan hubinaa check ahnaa, waa inuu hadduu sax yahay sax inoo saaro. Hagaag, marka hadda waxaa kusoo baxda haddeer fiiri, halka waxaa ka muuqata good ayuu yidhi. Memecoinkan waa caadi, waa sax buu kuleeyahay, waa wax ma sheegin, xogtiisa dhan waa soo qabtay, pricekiisii intuu yahay, qiimihiisa dhammaan wuu kusoo qoray. Marka markaas checking, marka hadda waxaa haystaa xog ah memecoinkan dadka isticmaalaya addresskooda waa kuwan. Soo addresskii o dhan baa kusoo qoraya. Sidoo kale kan wuxuu ku siinayay markaad tagto ku laabatid Buy day markaad tagto, wuxuu kusiinaya addresska dadka haysta, holderska waa kuwan, addresska dhammaanta waa kuwaas halka ku qoran yahay, address ku siinaya. Marka sidoo kale kana checktuna wuxuu ku hubinayaa haddii uu caadi yahay. Halkaa wuxuu kusoo qorayaa wata good iska scam maaha. Markaas maaha memecoin buga ama memecoin caadi ah. Haddii kale kuwa bugta ah, meeshan kan xogtan kugu siinaya geeskan oo kale. Haddaan tagno byte, xogahan halkan ku qoran oo dhan ku siin maayo kuwa bugta ah. Halkan inactive ayay noqonaysaa kuwa scamka ah. Marka saas ayaa saddexdaas process markaad barto ayaad hubin kartaa, ayaad dhihi kartaa, markaas aad iibsan kartaa. Laakiin iskama iibsan kartid platformka intaad garto gasho DEX, inaad gasho intaa hore ka gasho, ma aad iskama iibsan kartid memecoin. Memecoinadu waa khatar badan yihiin, saaxiibayaal. Marka saas la socda. Haddii marka aad rabto inaad gadato memecoin xilli hore, markuu cusub yahay oo kale, deediisu yar tahay, ama maalin ama saacad, xataa kuwa saacad hadda jira, saacad xataa waa ka helaysaa kuwa jira oo hal saac ka hor lasoo geliyey oo cusub. Marka nidaamkaa mari saddexdaas process mar haddaad rabtid inaad memecoin iibsatid oo aad xoolahaaga aad rabtid, hantidaada inaysan si cayaara kaaga lumin. Marka intaas ayaan rabay, saaxiibayaal, inaan la wadaago. Insha Allah qaabka loo iibsado iyo waxaasi muuqaal kale ayaan ku arkaynaa. Laakiin waxaa ogaataan inuu yahay platformkani platformka memecoinka markuu cusub yahay laga gato. Qaabkaasaa la marayaa oo waxaa la rabaa inaad marto qaabka verificationka ah. Waa saddexdaas process martid. Marka saddexdaa process martid iyo haddaa kuwo kale aad u garanaysid, aad hubisid inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Sidoo kale badanaa waxaa laga iibsadaa waa networkska, blockchainada waaweyn oo sumcadda Solana oo kale, hadda Ethereum, waxaas oo dhan. Hadda basekaas kale waxaa ku jira iyaguna waa fiirin kartaa, memecoin ayaa ku jira iyagoo ku dhisan. Marka kulli waa kuwan hadda, kuwan da'diisa. Mid kale wuxuu kusoo qoray age-kii dhammaan buu kugu soo qoray. Marka saas ayaa marka processkaas ama ayaa la raacaa markaad gadan memecoin rabtid marka ugu horreysay inaad iibsatid. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan rabay inaan la wadaago muuqaalkan, ayaan rabay inaan la wadaago platformkan DEX Screen la yiraahdo oo very important ah, aad u muhiim u ah. Marka waxaan leeyahay, I hope inaa wuxuun ka hesheen, wuxuun ka faa'iidaysaan. Haddii marka waxaan rajaynayaa marka, saaxiibayaal, in aan eegi doonana bal sida loo iibsado memecoin looga iibsado DEX Screenka ayaan fiirin doonaa insha Allah. Muuqaalada soo socda ayaan ku fiirin doonaa. Marka intaas ku joojinaa, saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Haddaa muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara. Haddaa ka heshan, like-ta noo saara. Sidoo kale faalin hoos noogu reeba. Aad baa u mahadsantihiin. Waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.